Sidaad maalinta u lahaydeen ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan bariga Laascaanood ha ka soo baxaan, dee u dhaha maantana haddaad ragnimadii, libaaxnimadii, ragnimadii iyo libaaxnimadii meeday aad sheeganayseen iyo maxaanku idhaahdaa yaa weydinkii la libaaxyaanu aan cabsoonine, dee maxaad la cabsoonaysaan maantana? Waxaad tidhahdaan iyo boolisku ha ka baxaan safeer area dhahdee. Marka waxaan leeyahay awoodda military iyo ciidan aad u sheeganaysaan shacabkiina, walaalihiina muslimiinta ah, waxaad kaga xoroobi lahaydeen gumaysigaad ku jirtaan. In maanta 60kii loo noqdo la yidhaahdo si geela loo kala qaadi jiray, 60kii geela loo kala qaadi jiray, dadkii juhaashahaa ay geela u kala qaadi jireen, ee qolo walba qolada kale geelayga u xalaashan jirtay, ee odhan jirtay geelani waa kii Daarood, geelan waa kii Isaaq aba waa kii Dir la odhan jiray. Maanta wadaadadii odhan jiray markii dhibta ka dhacday bariga Somaliland ay ka dhacday dhibtu, nimankii ciidanka Somaliland odhan jiray soo gura, ciidanka Somaliland ha soo baxaan, ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan odhan jiray, talow maanta maxay odhan waayeen Liyu Booliska ka baxaan dhulkaa odhan waayeen talow? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Maantay tahay taariikhdu 29-ka bishii 12aad 2024-ka miilaadiga, waafaqsana 28-kii markaa bishii lixaad 1446 hijiriga. Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonnaa mashaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaha Dacwaley. Meesha waxaa ka dhacay yani waxa weeye xasuuq iyo dhibaato fara badan baa ka dhacay iyo dhimasho fara badan. Sababna waxa uu ahaa marka hore aanu ka bilaabay dhul yar oo kooban oo degaan ah oo aan mutaysan intaasoo nafood in loo gooyo. Nafta muslimku way ka qaalisan tahay adduunyadao dhan. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu alay slam: low sawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli nafsi, min qatli lmuslimi bikayri xaq. Dhulka oo adduunyadao dhan oo suusho ayaa ka sahlan alla agtiisa naf muuminada ama muslimada oo xaqdarre lagu gooyo. Markaa waxaan leenahay awalan kuwa markaa ku taagsanaya shacabkooga, waxaan leenahay Liyu Booliska, waxaan leenahay marka koowaad, haddii awood aad leedihiin oo tamar aad leedihiin military iyo ciidan haddaad leedihiin, waxaad ka xoroobi lahaydeen gumaysiga idin haysta. Waxaad tihiin saad sogsoontihiin idinkuba dad ku nool gumaysi hoostii oo waxa weeye ay cabiidsadaan dad gaalo ah oo aan isku diin ahayn, isku qoomiyadna ayna ahayn marka koowaad. Marka waxaan leeyahay awoodda military iyo ciidan aad u sheeganaysaan shacabkiina, walaalihiina muslimiinta ah, waxaad kaga xoroobi lahaydeen gumaysigaad ku jirtaan. Marka awalan waxaad leeyahay markaasi haddii aad awood leedihiin oo awoodda aad sheeganaysaa ay ruuxi ka tahay, ka ku gumaysanaya ka xorow, adoo is og oon ka xoroobi karin gumaysiga ku gumaysanaya ee aad ku nooshahay, oo awood darro iyo dacfi awgeed aad weliba hadda raalli uga noqotay. Beryaha qaarkood waxaabay dareensanaan jireen inay gumaysi ku jiraan. Imika in badanoo ka mid ihi ismaba ogaba inay gumaysi xataa ku jiraan oo gumaysigiiba raalli ku noqdeen tamar darro awgeed iyo dacfi awgeed. Marka waxaan leenahay waa kugu ceeb iyo foolxumo inaad dad muslimiin oo shahaadanaya oo muslimiina oo markaa dadnimo aad wadaagtaan, dalna aad wadaagtaan, aad ku taagsato, waa ceeb iyo foolxumo weeyi. Marka waxaan leeyahay awoodda aad leedahay hadday dhab tahay xagga ula jeeso halkay leedahay awoodda la mariyaaye. Awooddaada lagulama soo noqdo shacabkaaga iyo dadka muslimiinta lagulama soo noqdo. Taa intaasaan leeyahay, intaa u dhaafi maayo. Shacabka waxaan leeyahay markaa degaa dhulkaa dega, Ilaahay dhulkaa wada dejiyeyna, waxaan leeyahay marka koowaad waxaad walaal ku tihiin islaamnimo oo ka qaalisan magacyada aad kala leedihiin. Waa ceeb iyo warkaasi foolxumaydi ku tahay maantoo la marayo, yaani waxa weye 1446 hijiriga la marayo, milaadigana la marayo 2024-kii milaadiga la marayo, Oo adduunkii gaala ahaa isku kiin baa haysanayo oo isku kiin urursanayo, inaad iiku tollay ree hebelay, tollay ree hebelay tidhaahdaan, aad ku dirirtaan, waa foolxumo iyo ceeb weeye. Ood u noqotaan maanta oo wakhtigaynu joogno oo aqoontii diineed iyo tii adduunyaba maanta ay horumartay, oo miyi iyo magaalaba markaa diinta gaadhay oo ay ku faaftay, oo miyi iyo magaalaba intaasoo masaajid laga dhisay, oo waxa weeye bir kasta maanta markaasi iyo markaa aaladda markaa teknolojiyadda iyo markaa electronic ku shaqaysa nin walba uu gacantiisa ku haysto oo uu ku dhegaysan karo diintii Ilaahay, hadday noqoto tafsiir, hadday noqoto xadiis, hadday noqoto fiqi, hadday noqoto caqiido iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhegaysan karo, si fudud u heli karo. In maanta 60kii loo noqdo la yidhaahdo si geela loo kala qaadi jiray, 60kii geela loo kala qaadi jiray, dadkii juhaashahaa ay geela u kala qaadi jireen, ee qolo walba qolada kale geelayga u xalaashan jirtay, ee odhan jirtay geelani waa kii Daarood, geelan waa kii Isaaq aba waa kii Dir la odhan jiray, ee geela la qaado loo kala xalaashan jiray, inaad maanta dhiiggiina u xalaashataan waa idinku ceeb idinkana. Marka idinkana waxaad leeyahay iska dhiga qabyaaladda qurunka ah ee Ilaahaw yidhi dacuuha fa innaa muntinna, iskaga taga way uraysa. Ilaahaw yidhi iskaga taga Daaroodnimada iyo Dirnimada aad sheeganaysaan, amba waxa weeye Ogaadeennimada iyo Saaqnimada aad kala tihiina Ilaahay idinka dhigay, waxa ka qaalisan oo islaamnimo ah ayaa ka weyne, taa xasuusta. Sidaad su u garan ninka Ogaada inuu Ogaadi yahay, ka Isaaqna yahay u garan inuu Isaaq yahay, waa inuu u gartaa inuu Muslim yahay, labaduba ay muslimiin yihiin, oo islaamnimadu ay ka qiimo badan tahay qabaa'ilka Ilaahay uu ka dhigay. Qabaa'ilkana Ilaahay idinoogama dhigin, dadka Ilaahay inoogama dhigin inaan isku dilno, isku layno. Marka waxaan leeyahay idinkana dhulkuna waa idinku filan yahay, dhulkuna waa idinku filan yahayoo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala ballaadhiyey, bal waa idinka badan yahay. Iminka intaa la isku dilayo dhulkaa markaa hore la odhan jiray, markaasi safer area la odhan jiray, Soomaali intay leegtay hadday iskugu timaaddo waa ka badanayaa, iska daa inta imiga joogtee. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo dhulkuna ha salugina, waa idinku filan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaah u noqda oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena ayaynu leenahay, oo Ilaahay subxana wa taala u noqda. Waxaa kaloo mar kale ku celinayaa nimankaa markaasina Ilaahay ka cabsadaynu leenahay, Ilaah u noqda, shacabkiina ha ku taagsanina. Waxaa kaloo baraarujinayaa dhibta ka dhacday Dacwaley ee dhowrka boqoloo qof ay ku dhinteen. Maanta wadaadadii odhan jiray markii dhibta ka dhacday bariga Somaliland ay ka dhacday dhibtu, nimankii ciidanka Somaliland odhan jiray soo gura, ciidanka Somaliland ha soo baxaan, ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan odhan jiray, talow maanta maxay odhan waayeen Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa odhan waayeen? Talow waa su'aal isweydiin mudan. Yaa nimankii ictisaamka iyo islaaxa ahaa ee markii shacabkaa bariga lagu kiciyey, dowladdoodii madaxdoodii lagu kiciyey lahaa ciidanka Somaliland ha soo baxaan lahaayow, maanta maxaad u odhan weydeen Liyu Boolisku meesha ha ka baxaan? Somaliland unbaad ku afbarateen oo taqaanaan markaa miyaa? Marka waxaan leeyagana sidaad maalinta u lahaydeen ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan bariga Laascaanood ha ka soo baxaan, dee u dhaha maantana haddaad ragnimadii libaaxnimadii, ragnimadii iyo libaaxnimadii meeday aad sheeganayseen iyo maxaanku idhaahdaa yaa weydinkii la libaaxyaanu aan cabsoonine, dee maxaad la cabsoonaysaan maantana? Waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area dhahdee, yaa maadaama idin ogolayn. Ile maalintii waa idinka lahaa ciidanka Somaliland haddaan la ogolayn ka baxa, waa adigii lahaaye. Maanta waxaad tidhahdaa dadka safer area degan idima ogole, ka baxa dhe. Hadday ragnimad idinka hayd kuwii ka soo hadlayey Kenya, Umal iyo wadaadadiina meede, yaa dee soo hadla, waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa dhaha oo ragnimo yeesha haddaad xaq ku hadlayseen, diin ku hadlayseen. Marka waxaan leenahay kuwaasina awrka way ku kacsadaane, ha layska jiro oo ogaada inaan daacad ka ahayn arrimaha. Markaasi waxaan ku soo gunaanadayaa oon kaga baxayaa maanta waa adduunya, barrina oo aakhiro, nin walbaba aakhirada u tudho. Intaasaan kaga baxayaa. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad maalinta u lahaydeen ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan bariga Laascaanood ha ka soo baxaan, dee u dhaha maantana haddaad ragnimadii libaaxnimadii, ragnimadii iyo libaaxnimadii meeday aad sheeganayseen iyo maxaanku idhaahdaa yaa Idinkii la liibaxayaanu aan cabsoonine, dee maxaad la cabsoonaysaan? Maantana waxaad tidhahdaan Liyu Booliska ka baxaan safeer area dhahdee. Marka waxaan leeyahay, awoodda military iyo ciidan aad u sheeganaysaan shacabkiina, walaalihiina muslimiinta ah, waxaad kaga xoroobi lahaydeen gumaysigaad ku jirtaan. In maanta 60kii loo noqdo la yidhaahdo si geela loo kala qaadi jiray, 60kii geela loo kala qaadi jiray, dadkii juhaashahaa ay geela u kala qaadi jireen, ee qolo walba qolada kale geelayga u xalaashan jirtay, ee odhan jirtay geelani waa kii Daarood, geelan waa kii Isaaq aba waa kii Dir la odhan jiray. Maanta wadaadadii odhan jiray markii dhibta ka dhacday bariga Somaliland ay ka dhacday dhibtu, nimankii ciidanka Somaliland odhan jiray soo gura, ciidanka Somaliland ha soo baxaan, ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan odhan jiray, talow maanta maxay odhan waayeen Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa odhan waayeen talow? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Maantay tahay taariikhdu 29-ka bishii 12aad 2024-ka miilaadiga, waafaqsana 28-kii markaa bishii lixaad 1446-ka hijiriga. Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonnaa mashaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaha Dacawaley. Meesha waxaa ka dhacay yani waxa weeye xasuuq iyo dhibaato fara badan baa ka dhacay iyo dhimasho fara badan. Sababna waxa uu ahaa marka hore aanu ka bilaabay dhul yar oo kooban oo degaan ah oo aan mutaysan intaasoo nafood in loo gooyo. Nafta muslimku way ka qaalisan tahay adduunyadao dhan. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu alay slam: low sawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli nafsi, min qatli lmuslimi bikayri xaq. Dhulka oo adduunyadao dhan oo suusho ayaa ka sahlan alla agtiisa naf muuminada ama muslimada oo xaqdarre lagu gooyo. Markaa waxaan leenahay awalan kuwa markaa ku taagsanaya shacabkooga, waxaan leenahay Liyu Booliska, waxaan leenahay marka koowaad, haddii awood aad leedihiin oo tamar aad leedihiin, military iyo ciidan haddaad leedihiin, waxaad ka xoroobi lahaydeen gumaysiga idin haysta. Waxaad tihiin saad sogsoontihiin idinkuba dad ku nool gumaysi hoostii, oo waxa weeye ay cabiidsadaan dad gaalo ah oo aan isku diin ahayn, isku qoomiyadna ayna ahayn marka koowaad. Marka waxaan leeyahay, awoodda military iyo ciidan aad u sheeganaysaan shacabkiina, walaalihiina muslimiinta ah, waxaad kaga xoroobi lahaydeen gumaysigaad ku jirtaan. Marka awalan waxaad leeyahay markaasi, haddii aad awood leedihiin oo awoodda aad sheeganaysaa ay ruuxi ka tahay, ka ku gumaysanaya ka xorow, adoo is og oon ka xoroobi karin gumaysiga ku gumaysanaya ee aad ku nooshahay, oo awood darro iyo dacfi awgeed aad weliba hadda raalli uga noqotay. Beryaha qaarkood waxaabay dareensanaan jireen inay gumaysi ku jiraan. Iminka in badanoo ka mid ihi ismaba ogaba inay gumaysi xataa ku jiraan oo gumaysigiiba raalli ku noqdeen tamar darro awgeed iyo dacfi awgeed. Marka waxaan leenahay waa kugu ceeb iyo foolxumo inaad dad muslimiin oo shahaadanaya oo muslimiina oo markaa dadnimo aad wadaagtaan, dalna aad wadaagtaan, aad ku taagsato, waa ceeb iyo foolxumo weeyi. Marka waxaan leeyahay, awoodda aad leedahay hadday dhab tahay, xagga ula jeeso halkay leedahay awoodda la mariyaaye. Awooddaada lagulama soo noqdo shacabkaaga iyo dadka muslimiinta lagulama soo noqdo. Taa intaasaan leeyahay, intaa u dhaafi maayo. Shacabka waxaan leeyahay markaa degaa dhulkaa degeen, Ilaahay dhulkaa wada dejiyeyna, waxaan leeyahay marka koowaad waxaad walaal ku tihiin islaamnimo oo ka qaalisan magacyada aad kala leedihiin. Waa ceeb iyo warkaasi foolxumaydi ku tahay maantoo la marayo, yaani waxa weye 1446 hijiriga la marayo, milaadigan la marayo 2024-kii milaadiga la marayo, oo adduunkii gaala ahaa isku kiin baa haysanayo oo isku kiin urursanayo, inaad iiku tollay ree hebelay, tollay ree hebelay tidhaahdaan aad ku dirirtaan waa foolxumo iyo ceeb weeye.
Ood u noqotaan maanta oo wakhtigaynu joogno oo aqoontii diineed iyo tii adduunya maanta ay horumartay oo miyi iyo magaalaba markaa diinta gaadhay oo ay ku faaftay oo miyi iyo magaalaba intaasoo masaajid laga dhisay oo waxa weeye bir kasta maanta markaasi iyo markaa aaladda markaa teknolojiyadda iyo markaa electronic ku shaqaysa nin walba uu gacantiisa ku haysto oo uu ku dhegaysan karo diintii Ilaahay, hadday noqoto tafsiir, hadday noqoto xadiis, hadday noqoto fiqi, hadday noqoto caqiido iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhegaysan karo, si fudud u heli karo. In maanta 60kii loo noqdo oo la yidhaahdo si geela loo kala qaadi jiray, 60kii geela loo kala qaadi jiray, dadkii juhaashahaa ay geela u kala qaadi jireen ee qolo walba qolada kale geelayga u xalaashan jirtay ee odhan jirtay geelani waa kii Daarood, geelan waa kii Isaaq aba waa kii Dir la odhan jiray ee geela la qaado loo kala xalaashan jiray, inaad maanta dhiiggiina u xalaashataan waa idinku ceeb idinkana. Marka idinkana waxaad leeyahay iska dhiga qabyaaladda qurunka ah ee Ilaahay yidhi dacuuha fa innaa muntinna, iskaga taga way uraysa. Ilaahu yidhi iskaga taga Daaroodnimada iyo Dirnimada aad sheeganaysaan amba waxa weeye Ogaadeennimada iyo Saaqnimada aad kala tihiin Ilaahay idinka dhigay, waxa ka qaalisan oo islaamnimo ah ayaa ka weyneed. Taa xasuusta. Sidaad su u garan ninka Ogaadi inuu Ogaadi yahay, ka Isaaqna yahay u garan inuu Isaaq yahay, waa inuu u gartaa inuu Muslim yahay, labaduba ay muslimiin yihiin oo islaamnimadu ay ka qiimo badan tahay qabaa'ilka Ilaahay uu ka dhigay. Qabaa'ilkana Ilaahay inoogama dhigin, dadka Ilaahay inoogama dhigin inaan isku dilno, isku layno. Marka waxaan leeyahay idinkana dhulkuna waa idinku filan yahay, dhulkuna waa idinku filan yahayoo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala ballaadhiyey, bal waa idinka badan yahay. Imika intaa la isku dilayo dhulkaa markaa hore lo odhan jiray markaasi safer area la odhan jiray, Soomaali intay leegteeda iskugu timaaddo waa ka badanayaa, iska daa inta imika joogtee. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo dhulkuna ha salugina, waa idinku filan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaah u noqda oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena ayaynu leenahay, oo Ilaahay subxana wa taala u noqda. Waxaa kaloo mar kale ku celinayaa nimankaa markaasina Ilaahay ka cabsadaynu leenahay, Ilaah u noqda, shacabkiina ha ku taagsanina. Waxaa kaloo baraarujinayaa dhibta ka dhacday Dacwaley ee dhowrka boqoloo qof ay ku dhinteen. Maanta wadaadadii odhan jiray markii dhibta ka dhacday bariga Somaliland ay ka dhacday dhibtu, nimankii ciidanka Somaliland odhan jiray soo gura, ciidanka Somaliland ha soo baxaan, ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan odhan jiray, talow maanta maxay odhan waayeen Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa odhan waayeen? Talow waa su'aal isweydiin mudan. Yaa nimankii ictisaamka iyo islaaxa ahaa ee markii shacabkaa bariga lagu kiciyey, dowladdoodii madaxdoodii lagu kiciyey lahaa ciidanka Somaliland ha soo baxaan lahaayow, maanta maxaad u odhan weydeen Liyu Boolisku meesha ha ka baxaan? Somaliland unbaad ku afbarateen oo taqaanaan markaa miyaa? Marka waxaan leeyagana sidaad maalinta u lahaydeen ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan bariga Laascaanood ha ka soo baxaan, dee u dhaha maantana haddaad ragnimadii libaaxnimadii, ragnimadii iyo libaaxnimadii meeday aad sheeganayseen iyo maxaanku idhaahdaa yaa weydinkii la libaaxyaanu aan cabsoonine, dee maxaad la cabsoonaysaan maantana? Waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area dhahdee. Yaa maadaama ogolayn ile maalintii waa idinka lahaa ciidanka Somaliland haddaa la ogolay ka baxa, waa adigii lahaaye. Maanta waxaad tidhahdaa dadka safer area degan idima ogole ka baxa dhe. Hadday ragnimad idinka hayd kuwii ka soo hadlayey Kenya, Umal iyo wadaadadiina meede yaa dee soo hadla, waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa dhaha oo ragnimo yeesha haddaad xaq ku hadlayseen, diin ku hadlayseen. Marka waxaan leenahay kuwaasina awrka way ku kacsadaane ha layska jiro oo ogaada inaan daacad ka ahayn arrimaha. Markaasi waxaan ku soo gunaanadayaa oon kaga baxayaa maanta waa adduunya, barrina oo aakhiro, nin walbaba aakhirada u tudho. Intaasaan kaga baxayaa. Wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.